Kulan wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaalkii ugu cuslaa oo kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dagaalkan lagu dilay Abwaanageeye Cali Khaliif oo khawaarij ahaa. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa dagaalka halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha kooxda Shabaab lagu gaarsiiyey. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan xogta diyaarad militari oo ku dhacday deegaan ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo la ogaaday xogta diyaaraddan iyo dalka laga leeyahay, iyadana waan eegi doonaa. Iyo sidoo kale dood culus oo ka taagan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, golo deegaan ayaana la isku haystaa. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti aana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilowno, dagaal culus ayaa ka dhacay degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab. Sidoo kale dagaalkan waxaa lagu dilay Abwaanageeye Cali Khaliif oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa. Dagaalkii ugu cuslaa oo la isku laabtay in ka badan 3 jeer ayaa ka dhacay degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena waxaa dagaalkan lasoo warinayaa in lagu dilay Abwaanageeye Cali Khaliif oo kooxda Shabaab ku biiray, kana mid ahaa dadkii soo weeraray degmada Alkowthar. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad ku saabsan dagaalkii maanta dhacay. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay duhurnimadii maanta weerar ku soo qaadeen degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa deegaanka ee Macawiisleyda iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan 3 jeer ayaa la isku laabtay, saddexda jeerna khasaaro culus ayaa lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo markii hore iyaga weerarka soo qaaday. Dagaalkan khasaaro culus ayaa ka soo gaaray kooxda Al-Shabaab, waxaana la soo warinayaa oo warar hordhac ah ay tilmaamayaan in lagu dilay Abwaanageeye Cali Khaliif oo kooxda Al-Shabaab ku biiray, kana mid ahaa xubnihii Shabaabka ee soo weeraray degmada Alkowthar. Dowladda Soomaaliya weli war rasmi ah kama soo saarin geerida Abwaanageeye, laakiin xaqiijin ayaa ku socota sida saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay inoo sheegeen. Waa warkii ugu farxadda badnaa oo ay maqli doonaan dadka Soomaaliyeed, maadaama Abwaanageeye isagoo nolol wanaagsan ku jira uu ka doorbiday inuu kooxda Shabaab aado, sidoo kalena uu iyaga fikirkooda qaato lana dagaalamo dadka Soomaaliyeed ama uu ka qayb qaato gumaadka dadka. Kooxda Al-Shabaab ayaa Abwaanageeye iyo maleeshiyaad kale waxa ay tababar ugu soo xirtay gobolka Jubbada Dhexe. Maantana waxaa la tilmaamay inuu qayb ka ahaa maleeshiyaadkii soo weeraray degmada Alkowthar. Guud ahaan xaaladda degmada Alkowthar ayaa degan, waxaana gacanta ku haya ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mana jiro wax dagaala oo deegaankaasi hadda ka socda, ciidamada ayaana gacanta ku haya. Sidoo kale meydadka kooxda ayaana daadsan duleedka degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada kale ee Shabeellada Dhexe howlgallo culus ayaa ka socda. Sidaad ogtihiinna kooxda Al-Shabaab khasaaro culus ayaa lagu gaarsiinayaa hadba dagaalka iyada ay soo qaado ama weerarada iyaga lagu qaadayo intaba. Haddaba adigu sidee u aragtaa geerida Abwaanageeye Cali Khaliif? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Markanna waxaan eegaynaa, daawadayaal, xogta diyaarad military oo ku dhacday deegaan ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta diyaarad military oo ay leeyihiin ciidamada Kenya ay ku dhacday deegaan ay maamulaan Al-Shabaab oo ku yaala gobolkaasi, kadib cilad soo wajahday diyaaradda. Diyaaradda oo ahayd helicopter ayaa la soo wariyey inay ku dhacday aagga deegaanka Kunyabarow oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyada Shabaab, waxaana la socday duuliyaha iyo laba nin oo kale, sida ay xaqiijiyeen ilo xilkas ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saddexda qof ee saarnaa diyaaradda ay ka badbaadeen shilka, iyaga oo ka booday diyaaradda markii ay ciladda dareemeen. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale ku waramay in duuliyaha iyo labada nin kale ay u baxsadeen dhanka xeebta, halkaasina ay ka raaceen doon ay uga baxsadeen kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo ku aadan diyaaradda ku dhacday deegaanka Kunyabarow ee Jubbada Hoose. Kenya ayaa ka qayb qaadata dagaalka lagula jiro Shabaab, waxaana ciidamo ay ka joogaan gobollada Gedo iyo Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Si kastaba ma aha diyaaraddii ugu horeysay oo ku dhacda dhul ay maamulaan Al-Shabaab, waana dhacdooyin soo laalaabtay oo su'aalo iyo shaki xoogan dhaliyey. Haddaba sidee u aragtaa diyaaraddan ku dhacday dhulka Shabaab ay maamulaan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa.
Ugu dambeyn waxaan eegaynaa dood ayaa ka taagan degmada Balcad iyadoo la isku haysto golo deegaan oo maalmo ka hor halkaasi lagu dhisay. Xildhibaankan ayaa ka hadlaya dooda ka taagan Balcad.
Kabuunka 93-dii hadduu jooga, 97-dii Muuse Suudiyaa joogay. Waxyaalaha aa arkaysiin oo ay ugu dambeysay shalay ka dhacay warshadda waxay ahayd shahaado dugsi sare golo deegaan la dhisayo ma ahayn. Aragtida aan idinka dhegaystay maanta waxay ahayd aragti aada u qiimo badan, waxay ahayd aragti ku dhisan in mataqaanaa cadaalad la helo, aragti ku dhisan dowlad wanaag iyo qiyamka aada mudan tihiin. Waxaan rabaa inaan idinku daro waxyaalaha aa arkaysiin oo ay ugu dambeysay shalay ka dhacay warshadda waxay ahayd shahaado dugsi sare golo deegaan la dhisayo ma ahayn. Shahaado dugsi sare, shahaado dugsi sareoo yarka wax qiibinayo wasiiru dowlo waaye, asalkiisina macallin uu ahay, asagoo macallin uu noo yimid. Marka warqada qaasinka soo tegay inuu keenaa laga yaabaa uu guddoonsiinaaye. Ma ahayn mataqaanaa golo deegaan, ma ahayn golo deegaan. Qodobka 11aad dastuurka ayay noogu qoran tahay. Waxaa asal u ah xildhibaanada aniga aan ka mid ahay oo idinku matalo inuu inta idin dhex yimaado idin weydiiyo dadkii idinka idin matali lahaay oo idin yidhaaho yaa idin matalaya ee mataqaanaa waxay ahaytood markii aan wax isku raacno inaan u gudbiyo wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaas ayaa mataqaanaa qodobka dastuuriga uu yahay. Akhyaar marka mataqaanaa meel ku qadayso ay ku sheekaysteen shahaadooyinay hore u haysteen isguddoonsiyahaya, anaga macno badan nooma samaynayso. Waxaa macno noo samaynayso sida dastuurka ku qoran inaan anakana ognahay. Shalay dad badanaa isoo wacay oo aad mataqaanaa ula yaabanaa arrinta meesha ka socoto, aadna mataqaanaa waanoo dhaliilsanaayeen. Waa u sheegayoo gacalka iska boobina waa imaahaynaa, waxa meesha ka jirana waa sheegaynaahe. War waxaa naqiino maahan. Maalinkii la furaayey ayaan ka hadlay, wasiirkana waa la hadlay, idinkana markhaatiyaa ka aheedeen. Waxaan idhi wasiir, ha ordina, dhinacyada iska fiiriyaan idhi, Balcad waa weyntaa, dadkeeduna waa badan yihiin. Kabuunka baa la yidhaahaa ninkii la sheegaaye. Kabuunka 93-dii hadduu jooga, 97-dii Muuse Suudiyaa joogay. Marka dadka in la wada qiimeeya ku fiicanta haddii maamul la qiimeynayo. Waxaan rabaa horta qof maanta idin jajuubi kara ma jira, qof idin dhibi kara ma jiro, qof waxaadan ogoleen idinku hor socodsii karana ma jiro. Laba qodob, laba maado midkooday noqon doontaa in maamulka degmada Balcad siduu idinkugu joogi jiro warqadda mataqaanaa ka imaan jirta wasaaradda arrimaha gudaha inay idinkugu timaado oo aad sugtiin doorasho qof iyo cod ah, iyo in maamul loo dhan yahayo annakoo dhan wada ogol ah.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
In laydiin dhiso, taasaa mataqaanaa markhaati ka wada noqon doontiin, taasaa sugaysiin. Waxaan rabaa inaan idinkugu daro, madaxweynaha Hirshabeelle ma ogeyn shala waxa meesha ka dhacay. Waxaana rabaa inaan uga mahad celiyo, hortiinan uga mahad celiyo inuu nala qaato talada ah in la hakiyo waxa meesha ka socdo. Madaxweynaha waa nala qaatay, intaasaa mara ka wada noqonaysiin. Wax meesha ka jiraa ma lahan. Wixii shalay idaacadaha iyo meelaha a ka aragteenna waxaad u niyeysaysiin niman odayaalhoo mataqaanaa isu yimid oo shahaado dugsi sare kala tego mataqaanaa isguddoonsiinayo. Hadda kadib waaye, hadda kadib ayay dhacaysaa haddii wax la dhisaayo. Wax mataqaanaa lala dhuumanayo ma jiraan. Wax la dhisaayo oo aad wada og tihiin ayaa ka dhismi doona degmada Balcad.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.